Markan dagaalo dhowr jiha ayaa ka bilowday dhanka Amxaarada. Ciidamada TPLF ayaa gaaraya guulo waaweyn, waxaana ay kusii qulqulayaan fariisimo hor leh. Dhufaysyo ayay samaysteen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Amxaarada. Dhanka xuduudda uu kala wadaago Tigree ayay dagaalada u hoobteen markan. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada Tigreegu ay gaareen guulo taariikhi ah oo ay heleen goobo istaraatiiji ah? Haddaba barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal inta badan ku eegi doonaa oo aynu ku gorfeyn doonaa. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka ee dib u qarxay Arbacadii lasoo dhaafay guud ahaan dalka Itoobiya, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa TPLF ay ku dagaalamayaan qaybo ka mid a xadka ay wadaagaan labada gobol ee Tigray iyo Amxaaro. Dhanka Canfartana waa ay ka dagaalamayaan, iyada oo mucaaradku ay guulo sheegteen waa TPLF. TPLF ayaa sheegay in ciidamadeeda ay geesiyaasha ah ay iska caabiyeen weerarka ciidamada dowladda, islamarkaana ay wiiqeen 3dii maalmood ee ugu dambeysay dagaaladii dhacay, maantana ay socdaan dagaalo kale. Waxaanu dhaafnay furuntii dagaalka ee mucaaradka, waxaanu qabsanay magaalada muhiimka ee Kobo oo ka tirsan gobolka Amxaarada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay hogaanka TPLF. Dowladda ayaa qirtay in ciidamadeeda ay ka baxeen magaalada Kobo, balse waxay ku sheegtay xeelad dagaal oo sida ay tiri lagu badbaadinayo shacabka, si looga fogaado khasaare xoog badan oo ka dhaca gudaha magaalada haddii rasaas la isku weedaarsado. Ciidamada difaaca waxaa qasab ku noqday in ay ka baxaan magaalada Kooba oo ay difaac ka galaan duleedka magaalada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda. Jimcihii, iyada oo dagaalku uu sii xoogeystay, ayaa ciidamada dowladdu waxay duqeyn ay ka fuliyeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray oo ay ku dileen afar qof oo shacab ah oo ay ku jiraan caruur. TPLF ayaa tirada dhimashada gaarsiisay ilaa toddoba qof, sida ay sheegeen. Addis Ababa waxay beenisay inay beegsatay goobo shacab, waxayna ku dooday in weerarada laga fuliyey goobo military. Hase yeeshee weerarkaas ayaa waxaa ka dhashay cambaareen caalami ah, iyada oo dhinacyada cambaareeyey ay ku jiraan hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta UNICEF iyo sidoo kale dowladda UK. UNICEF waxay sheegtay inay duqeynta ay ka dhacday iskuul xanaanada carruurta ah ayna ku dhinteen dhowr carruur ah, islamarkaana ay waa ku dhaawacmeen tiro kale oo carruurta qayb ka ahaa. Tiradada oo aanu si rasmi ah loo ogeyn ayaa ku dhintay dagaalka gobolka Tigray tan iyo markii uu bilowday bishii Nofembar 2020. Xabad joojin la gaaray bishii Maars ayaa hakisay dhiigga qubanayay, taasi oo ogolaatay in si tartiib tartiib ah gargaar loo gaarsiiyo gobolka oo ay Qaramada Midoobay sheegtay in malaayiin qof ay halis ugu jiraan macluul iyo gaajo inay u dhintaan. Tan iyo dhammaadkii Juun, dowladda Abiy iyo mucaaradka ayaa dhowr mar sheegay inay doonayaan inay galaan wadahadallo nabadeed, balse waxay isku raaci waayeen qodobada wadahadalladaas iyo heshiiska dhinacyadu ay wada gaari karaan, taas ayaana ku adkaatay. Arbacadiina dagaal cusub ayaa mar kale dib kaga qarxay koonfur bari iyo xuduudda gobolka Tigree, meel u dhow gobollada Amxaarada iyo Canfarta, iyada oo labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeeyey in isagu xabadda koowaad bilaabay, dabadeedna ayagu isdifaaceen. Arrimahaas oo dhan waxay imaanayaan xilli dagaalo adag ay socdaan, Itoobiyana ay u muuqato in mar kale ay dib gadaal cagta u saareyso wadadii dhiig badan uu ku daadanayay, waxaana arrinkaas aad u hadalhaya dhinacyada, iyada oo sidoo kale lasoo warinayo ama lagu baaqayaba in la joojiyo dhammaan dagaalada iyo culeysyada siyaasadeed ee ka taagan gudaha waddanka Itoobiya. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa howlgalka ATMIS ayaa maanta howlgallo culus ka sameeyay duleedka deegaanka Janaale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan ayaa lasoo warinaya inay ahaayeen kuwo qorsheysan, waxaana si gaar ah isaga kaashada ururada waa 83aad iyo sidoo kale 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo garab ka helaya ciidanka ATMIS. Ciidanka howanta ayaa howlgalladan ku qabsaday deegaanada kale ah Malable, Siigaale, Cabane, Beeraha Baay iyo Buulo Arundi oo dhammaantood hoostaga magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay horey uga sugnaayeen xogaga dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in inta uu socday howlgalka ay khasaare lixaad la gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, ayna burburiyeen xarumaha ay ku lahaayeen deegaanada laga sameeyey howlgallada ee ay la wareegeen ciidanka huwanta. Sidoo kale waxay saraakiishu intaasi kusii dareen inay soo saareen miinooyin ay xoogaga Al-Shabaab ku aaseen waddooyinka isku xira Janaale iyo deegaanada la xoreeyey. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal oo kasoo yaray dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi oo ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqya iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidamada hubinta ayaa sare u qaaday howlgallada lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa in dagaaladu ay sii laba jibaarmeen oo ay cirka isku sii shareereen. Haddii dagaaladu ay sii socdaan, ciidamada dowladdu waxa ay gaarayaan guulo muhiim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab iyo sidoo kale in guud ahaanba laga sifeeyo dalka, goobaha ay ka maamulaana laga xoreeyo, siduu hadalka u dhigay. Hadalka madaxweynaha waxa uu daba socdaa markan in howlgallo wadajira ay ka bilowdeen gobollo badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, inkastoo goobta ugu weyn ee hadda dagaaladu ay ka socdaan uu yahay gobolka Hiiraan oo ay qayb ka yihiin howlgalladaasi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Wasiir Jaamac, taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno muhiim ah oo furmaha dagaalka ku sugan, iyagoo oo guwaaba siinaya ciidamada xoogga qaybahooda kala duwan iyo ciidamada macawisleeda ee dadka deegaanka is abaabulay. Waxaana ay ku baaqayaan in Al-Shabaab laga saaro goobaha ay haystaan. Al-Shabaab waqtigooda ayaa sii idlaanaya, waxaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayaa in muddo 2 sano ka yar uu ka takhaluso gebi ahaanba lagana sifeeyo gobollada dalka goobaha ay ka haystaan. Haddii ay suuro gasho, waxaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay noqon doontaa 30 sano kadib dowladdii ugu horreysay ee go'aankeeda ka dhabaysa, maadaama dowladihii lasoo dhaafay ballanqaadyo ay sameynayeen madaxweyneyaasha inta musharaxiinta ay yihiin, dabadeedna halkaas looga tagayey. Dhanka kale, haddaanu usoo aadno dhanka Puntland, ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaa maalintii afraad ku sugan Puntland, waxaana dhaqaaqyo uu ka bilaabay gudaha Garoowe kadib 3 cishaa uu ku sugnaa halkaasi. Madaxweynaha ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku mashquulay wadahadallada xalka loogu raadinayo madmadowga waa salka ku haya ee soo galdhexgala dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna shirar aan loo kala kicin la yeeshay hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Inta badan wadahadallada oo qaatay wax ka badan muddada loo qorsheeyey safarka madaxweynaha Puntland ayaa xalay soo dhammaaday, waxaana labada mas-uul ay si wadajira uga mashquuleen ama ugu muuqdeen munaasabadda casharaf ah oo ka dhacda Garowe. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani ayaa maanta si wadajira u kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Cabdi iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan wasaaradda. Ugu horreyn, wasiir Xasan Shire ayaa uga warbixiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa qaabka ay u shaqeyso wasaaradda iyo shaqada ay bulshada u hayso, iyadoo uu madaxweynuhu kormeeray xafiisyada kala duwan ee wasaaradda. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta bangiga Puntland iyo dhismaha xarunta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha ayaa sidoo kale maanta la kulmi doona dhaqanka iyo bulshada rayidka, kadibna waxa uu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Garowe ayaa ka duwan socdaaladii ugu horreeyey oo uu ku bixiyay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana sababta lagu qeexay madmadowga iyo shakiga soo kala dhexgalay labada dhinac kadib soo dhisidii xukuumadda iyo sidoo kale ka dhabeyntii go'aanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyada oo Xamse Cabdibarre uu noqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu dowladdu ka soo galay dhanka maamul goboleedka Puntland. Guud ahaan saxib yaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaya barnaamijhureedkeena tan iyo qaybta kale. Saxib yaal, intaynu ku kulmi doono, ammaano Allah.